Waa buug anfacaya ama waxa weeyaan munaasab ku ah inuu akhriyo qof kasta oo entrepreneur ah oo hal abuur ganacsi danaynaya, qof kasta oo dhalinyaro ah oo doonaya mushkilad haysata inuu xaliyo oo uu ka gudbo, oo markaa raadinaya curintii iyo hal abuurkii uu ku keeni lahaa. Dadkeenu ama bulshadu waxay aaminsan tahay curinta ama hal abuurku in ay tahay arrin ama shay dad gaara oo bulshada ka mida koota ugu xidhan. Marka buuggan waxa uu beeninayaa, uu deedafeynayaa in aanay arrintaasi sax ahayn, wax jiran aanay ahayn. Marka waxa uu sheegayaa qof kasta oo waxa weeyaan hibe leh, qof kasta oo han leh, qof kasta oo riya leh inuu hal abuur keeni karo, inuu curin samayn karo. Buuggan Fanka Curinta ee Cabdisalaan Gaboobe turjumay, horta kow, af Soomaaliga uu ku qoran yahay waa af Soomaali hodana weeye.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada falanqayn kooban aanu ku samayn doono buugga cusub ee la turjumay ee magaciisa Soomaaliga uu noqonayo Fanka Curinta. Buuggaasi waxaa inoo falanqayn doonaa Maxamed Axmed Cige oo hadda garab.